Inta hadhayna waxaad u baahan tahay dhakhtar caafimaad oo maskaxda inaad u tagto. Ree hebel baan ka dhashayna nin ilmihiisa dilay oo dhibaato badan oo aad ilmo psychologically ilaa ay heer ay isdisho inantiisu ay gaadhay oo ilmo ma garanaysa ay dhibaateeyey inuu meel nala saarnaado iska daayo.
War Amaal soo celiya, Asmaha naga qabatay.
Waanu xidi lahayn laftarkayagu haddaanu kuu awoodno.
Asma, ma caddayn baad ka aragtay?
Meelna maynaan wada saareen. Warqadda maxkamadda Maraykanka ka soo baxday baan akhriyey. Waan abuser, absolutely waa abuser. Waxaan ku leeyahay anigu intaad qolkaaga ku jirto Ilaahay bari inuu dembi dhaaf kaaga dhigo.
Oo lagama yaabo dad kugu tegay maxkamadda
Ciyaalkaagana no, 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 no. Maxkamaddu anigu waa racist iyo waxaa ma aaminsanay. Maxkamaddu waa maxkamad.
Ma aha. Eeg, matalan hadda aniga iyo dad kalaa iskugu soo kaa aruurnay. Been baan kaa abuurnay.
May may waa ilmihiisii waxa hadlay against him.
Ee i dhegeyso,
Children, small children baa hadleen. Let's not sugarcoat this. Inankiisa dakhar ilaa halkaa ilaa halkaasaa ku dhacay, ambulance buu ugu ceeyay, dhiiggiisaa dhulka ku baxay. Inankiisa oo imika dhowr iyo 20 jiroo la wareysanayana hana ka daawada qolkiisa, okay? Meel marka inaad nala soo istaagto adigoo abuser ah, taasaa baan anigu ka xumaan leeyahay. Halkaasaan anigu conversationkii uga baxay. Amaalay ku sii socdaya dadka kale ee qalbiga jilicdasan leh.
Laakiin Asmaay hana xitaa arrinkaas way ka baxday, ma la hubo marka wixii oo run ah.
Okay.
We don't know the truth about it.
And aniga ma No, aniga ma ii furan.
The American one and haddaad u baahan tihiin ta Maraykanka ta Maraykanka ah waan soo dhigi karayaa ee maxkamadda ah.
Ha ha. Ani
Taasaa been sheegaysa haddaad leedihiin, okay?
Ani waa idin dhexeeyaa Maxamedow, waana ku socon kartaa. Asmana ayadana sidee wax u aragtay ka hadashay. Ah, Allahu aclam. So ani arrinka aan la socdo and I feel you.
Sax qof sax
Okay, level
Maya, qof kastaba qof
Yeah.
Ma i maqlaysaa?
qof kastaba fikiruu leeyahay.
Hadda hala
Suga hal mar guys, hal mar Maxamed isagana markiisa hadlaya.
Aniga hadda ma i maqlaysiin?
Yes, Amal.
Ku soco Amale, waa lagu maqlaaya.
Haa, waa ku maqalnaa Amaale. Maxamedow, codkaagu wuu naga yaraaday, kor u soo qaad.
Marka walaal kool baa i soo galay ama waxaa iga dambeeyey? Bal ku soco Maxamedow, ku soco ba si aan u ogaado.
Haa.
Bal ku soco Maxamedow.
And Asmay, horta meesha tan waad igu dulmisay. Su'aal baan ku weydiinayaa inaan waxaad aamintay sidaad sheegtay sharafteeda iyo cirdigayga waad meel baad uga dhacday. Inaan adiga kula tirsadana waa igu sharaf dhacayo ama qolkan aan martida ku ahay oon magangelyada u soo doontay inaad igu aflagaadaysaa waa ayaan daro. Cala caafiya carabi xaas qaaday. Laakiin maalin taas aad uga jawaabi doontaa. Qof dulmanaana inaad sii dulmiso, I'm sorry, aad baan uga xumahay. Waxba iga dhibi mayso in maxaa la yiraahdaa yacni qof aan wax garanaynin ama yacni iska dharagsan ee waalkeedu u qooshan yahay inuu aniga igu aflagaadoodo. Iguma horeysa caawa inaan arko oo kaa bilaabamaysa adiga kuguna dhammaan mayso, kugumana dhammaan doonto. Maangaab meel walbuu joogaa dunida, walow aan adiga kaa wadin oo amaanan ku ataagaynin personally. In aan aniga la idulmiyana marag iyo markhaati bay leedahay oo dadkii aniga shirqoolka wax iga dhigay oo i xiray owlaadeyda igu xiray ayaa jooga. Caddaymihiina waan ku soo hordhigi karaa. But there's no way, and I used to respect you and I'm gonna still respect you, and I'm just gonna move on as a personally or discuss or just ama waan ka gudbi doonaa inaan maxaa la yiraahdaa aad adigu mas'uul ka noqoto ama kiiskan aad gasho. Waxaa la yidhi nin bukaahi boqol u talisay and doesn't matter inaad yacni you are entitled to your opinion. Inaad aniga igu aflagaadooto tiraa jaal abuseraa tahayna, jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, maalinteeda iyo maalinta qiyaamaha.
Yaa Maxamedow, isdeji walaalo. Maxamed Daawud, isdeji.
Mayma waa deganaa degan wallahi.
Dhib male, fikirkeeday ka hadashay, don't worry Maxamedow. Amaalaa la hadlaysa, Amaal la hadal kadibna iska soo deg.
Haa, Thank you, Siman. And fikirkeeda ka hadasha, laakiin anoon ku caayinaynin qolkayga ama hadday tahay maanta u jawaabi lahaa, yani qolna waan ka soo fura lahaa, laakiin I'm sorry. And anoo ku respecti garaynaya qolkan aan imaaday iyo dumarnimo. And yani laakiin walow and I'm gonna give you benefit of the doubt and still jaanisaan ku siinaa, kumana cafin doono ilaa aad adigu isoo weydiisato.
Haddaad ku qanacdana oy lacala dhacdo inaan googoosanno oon ka wada hadalno wax kitaab jaamacad ka mari doontaa ama ool waxaan kusoo hordhigi doonayaa jaarjigii rabadaantii bishii rabadaankii maalinka ugu dambeysay. Caddaymaha aan hayana waxaa ka mid ah ninkii wax iga shirqoolay oo soo istaagay suuqa ya oo yiri walaalo u cafi dadka wax kaa shirqoolay. 5,000 oo qof ayaa qolkayga daawanaysay, ma fahantay, oo joogta.
Anaa jooga, anaa jooga Maxamed, anaa jooga.
Exactly. So it is unfortunate and disgusting inaad sidaa tiraahdo aan gaboodfalka xun ee dhacay in aad, maxaa la yidhahdaa, aniga igu aflagaadooto. Jasaaka Allahu khayr, meel kale Allah kaa siiyo. Halkaa baan uga baxay. Caawinaad baan qolkan usoo doontay.
No, Amaale la hadal Maxamed oo isdeji abo sokortaas ku kicin.
Waana kasii
Amaale, ma maqlaysaa?
Amaal, halkaa
Shaqa gashaa umalaynaa, shaqa gelaysay.
Barabi ha waxaana kugu qanci lahaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaa hadduu xaq sooro yahay inuu gurigaada kaa siiyo inta aad caawo aflagaado. Haddaad iga gar daran tahay, Ilaahay inuu hoostaada iyo gurigaada sida
Maya Maxamedow, habaar habaar yayna la gaarin.
May maqli Maxamedow, may maqlaysaa walaal?
Ayadana sidee wax u aragtay Unbay u dhahday.
May maqli Maxamedow?
Yaa.
Maxamed, may maqli walaalo?
Iyo walaalo.
Ha Amaal, waa lagu maqlayaa.
Meeshi meel baan soo galay walaalkay macaan. I am very sad walaal, waan kaa xumahay. Intaad halkaa iigu timi aad ii soo kortay inay inta Asma waxa isku dhahdo. Asma walaal de waa qof xora oo TikToka joogta. Wixii ay ka hadlaysa iyadaa ka hadli karta. Aniga iyo Asma, Asmasay kuula hadashay iyo aniguna de walaal waa kala rayi duwanahay. Waxay soo akhriday iyo waxay sheegtay maxkamaddu waxay tidhi iyo something waxaasay sheegtay. Marka anigana walaal macaan hadda meel aan soo galay Maxamedow ba garabkaagaan taaganahay wax kastoy noqotaba walaal macaan, markasta garabkaagaan taaganahay. Waxaana rajeynaya wax kasta inay khayr noqon doonaan walaal. Hadda waan degayaa Maxamedow, falowda waan isku celinaan filayaa, falow waan isku nahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim walaalo, qolkayga ama any qol kale oon joogo markaa iigu timaadid ama qolka leefalaaba furan haddaan intan imaado soo qabsado mar dambe aan ku kulanno. Waxaan rajaynayaa wixii aad iiga waranto iyo wixii say u jiraan dhan in adeer inaan kula qaban doono, garabkaagana taaganay insha Allah. Maxamed Daawudow, aadna waa kuu salaamay walaalkay macaan. Waana ila soo xidhiiri kartaa. Ciwaankaygana de waa inagaas hadda wada joogna. Anytime ama aan qolkaaga kuugu imaado ama aad kayga timaadid, markasta garabkaagan taaganay walaal. Waxaanan kuu rajaynaya insha Allah biidni Illaahi kariim wax kastoo khayra inuu Alla kula kulmiyo walaalo, dhibtoo dhanna Alla kaa dulqaado.
Thank you. Waa mahadsantahay. Insha Allah waa idinka sii degayaa waana
Laafiyo walaalo, haye.
Qolkaadu uu ready noqdo insha Allah waxaan imaan doonaa.
Haye walaalkay macaan, waa kusoo qabanaya, diyaar walaal, garabkaaga. Waan idin sii salaamay leefalaabay saaxiibaad baad u mahadsantay jirkaygii intaa kula joogay. Waxaan soo galay malcaamadii walaalo.
Amaanay, ciao amaanay inaad
Asmay, lambarkaagii ii soo qor, waan kuu soo qoray.
Aniga kuu soo diray luuqa.
Waxyaabahaad ku hadlaysidna ka fiirso. Meeshan walaalo TikTok baa la yidhaahaa, ka fiirso waxaad ku hadlaysid iyo ficiladaad samaynaysid. Waa kuu sheegaa mar kasta maadaama ina yara walaasha iga yartay Asmahay. Please walaalo, ka fiirso hadalka afkaaga ka soo baxaya. Absolutely.
Haye haye Macaan, haye.
Walaalo. Aad iyo aad waan idin sii salaamayaa dhammaantiin.
Haye qaaliyey.
Aad baan idin wada jecelay.
Amaaley, haye jiirkaygii.
Haya macaan.
Qaali, waa mahadsan tahay intaana soo booqateen.
Dhammaantiin inta hoose iyo inta sareba. Walaasha Hodan Gabileyana halkaa ka waa sii salaamaya.
Haye amaanay, thank you.
Haya walaalo.
Haye, Arrinkii gabadhana halkaas dee kasii wada haddii maanta kuu imaado.
Maya caawa caawa qolkii waa furan yahay, galabtana qolkii waa ballaqan yahay, hala soo diyaar garoobo insha Allah.
Inay dadka qolkaaga saaran ayna u gudbin oo adiga wixii iga caawi ku dhahaa ka caawisid.
Absolutely. Insha Allah, insha Allah qalbi.
Xanuunsan oo sonkor qaba, mahadsantahay.
Insha Allah.
Insha Allah amaale, halna waan kuugu darayaa haddii ay gabadha garabkaada ay tahay ama qof aad isku dhow ay tihiin, waa maadaama ay akhriska ku wanaagsan tahay, waxaan ku ixtiraamayaa still madaxaaga inaan soo hordhigo dukumentigii la igu shirqoolay oo ay akhriso, inaanay ka qaadanin, maxaa la indhaha inta iska daboosho aanay ka qaadanin.
Insha Allah.
False accusation.
May May Walaalo, aniga iyo Asma waan odhan karaa iga caawi Asma, maadaama aanan anigu Ingiriisi fiican aqoonin, aan hawaariyu dhaafin.
Yaa shaqa ku jirtaa Maxamed?
Marka walaalo ma ahan maxay heetoy walaalo, ma Asma aniga dad close friends ma nihin, laakiin waa inan yaroo walaashay ah oo aada iga yar.
No, iyadoo caddaynsiinaya
Markaas I respect her walaalo. Waxay samaysona iyadaa ka mas-uula ama waxay dhahday afkeeda kasoo baxa.
Waxay soo akhrisatay aniga hadda ma garan karo iyo waxay tiri. Waxaan ogay inay tahay qof wax akhrida.
Akhriyey waxaan akhriyey baan Amaalay kuu sheegay waxaan akhriyey.
Qof Haa, sug, inay tahay qof wax akhrida.
Qofka markuu time sameeyo oo criminal records uu leeyahay America, waxay maxkamadda way kaa qoraysaa wixii meesha ka dhacay.
Inay qof wax akhrida tahay waan ogay, walaal Maxamedow.
Anigu taasaan akhriyey, timekiisana uu jeelka ku soo qaatay, sababahana taasaan akhriyey.
Okay, may wiilku wuxuu yidhi walaal xitaa waan sii respect garay.
Ma kuwo kalaa jira Maxamedow?
Asma, iska raali geli wiilka, walaal.
Ma kuwo kalaa jira, walaalow, oo kuwii aad waqtigaaga ku soo qaadatay kuwo ka duwan baa
Waa lagu soo diray Asma, dukumenti badan buu hayaa.
Yeah, Asmay, way jirtaa asaga sidekiisa of the storyna way jirtaa, ogow oo
jira miyaa leedahay?
Hal side keliyaad, Asma, walaal akhriday.
Labada dhan isku dhegeysiiyeen.
there is two side.
Yes, Asma, I believe you haven't read it, both sides. And waxaan kusoo hordhigi karaa transcript oo ilmaha caruurta laga qoray, transcript oo maxkamadda laga type gareeyay oo nobody can refuse it, official ah. Waxaan kusoo hordhigi doonayaa haddii aad ku qancayso dadkii markhaatiga ka ahaa oo Soomaali weyn oo galay gartaa oo owlaadeyda lagu isticmaalayay iyo in allaale inta ka qayb gashay
Gubsanay. Kaalay Fartuun, halka soo fadhiiso.
Ayaan kusoo hordhigi doonaya.
Halka soo fadhiiso, iga waran. Walaal macaan, waa idin sii.